Waxaan salaamayaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa hoggaanka xisbiga ee Axmed Cabdidheere, waanu aqaano shaksi ama siyaasi xariiro halkan inta ka maqan nala joogay ayaan salaamaya. Waxaan kale oo salaamayaa cuqaasha, haweenka, salaadiinta, dhallinyarada iyo cid kasta oo munaasabadda ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa waxgaradkii, waayeelkii, dhallinyaradii deegaankayga ahaa ee i xulay iina soo xulay xil aan Ilaahay ka baryayo inaanu igu xilin. Maanta madashan waxaan ugu kulannay si ka duwan sidaynu u kulmi jirnay iyo ujeeddo ka duwan ujeedooyinka aynu u kulmi jirnay. Nidaamka dimuqraadiga ah ee dunida inteeda badan ka shaqeeya ee aynu qaadanay, ahna fikirkii qarnigii 20aad ugu guulaha badnaa, hirgelintiisu sahal iyo fudayd inooma ahayn, balse isku duubnideenna oo iyo isku diiranaanshaheenna iyo biseylkeenna muwaadinimo ayaa ina ku simay inaynu suuro gelino. Waxaa lagu farxaa, Alla lagu mahadnaqaa oo wax weyna inaynu ka gudubnay marxaladii maqsinka aynu isku dooran jirnay, una gudubnay marxalad aynu macshar isku dooranay. Shaksiyan ismalihii maalin baad xatirtay dadkaaga oo tiyo luxudayaad haysatay afkaaga. Waan la hadlay, waan la hadlay. Waxaan aaminsanahay taasi inay fahamka iyo baraaruga wax ka tartay. Faristaagii waan lahaa, dadaalna waan lahaa, isku duubnaadana waan lahaa. Haddiiba baraarujinta bulshada in badan aan ku soo howlanaa, taasina ahayd kaalintaan markaa qaban karaya, waxaan istusay in mas'uuliyad iyo xil intaa ka ballaaran dalkayga iyo dalkayga iyo calankayga iyo ciidayda iga saaran yahay. Waana sababtaan isku soo taagay. Aniga iyo halabuurada kale cid la diratay ma jirin, damiirkaasina faray inaan istirno. Maanta se waxaan idinka doonayaa inaad garataan iyo inaad garataan inaan wax ka tari karo shaqada taallaya, ahmiyaddeedana aan ogahay, isleeyahayna siday tahay baad uga soo baxaysaa. Xilkasnimaan ahaynow haddii uunku ku xaqdhowro, xaqiiqada jirtaiyo waayaha ku xilqarinay. Xeer iyo sharci wuxuu fulaa marka isla xisaabtan jiro ee raacitaankiisa wax kugu hagaagayaan, jabintiisa iyo baalmarkiisana wax kaaga xumaanayaan. Maanta waxaad awood u leedihiin inaad qof musharaxa aad xildhibaan ka dhigtaan, balse waa su'aale, miyaad awood u leedihiin qofkaad fartiina xildhibaan kaga dhigteen inaad la xisaabtantaan? Waa maya. Haddaba golaha wakiiladu waa meesha laga suuro gelin karo inaad heshaan awood aad mas'uulkaad u codaysan kula xisaabtantaan. Haddaad u bogi weydaan ku weydii kartaan doorashadoo dhamina. Doorashoo dhammina waa hanaan shaandheeya qofka kursiga u qalma iyo kaan u qalmin. Waxaase iga markhaati tihiin in shahaadadiinna maanta tahay mid kala reebtay yaa reer badan iyo yaa reer yar. Waxaa markhaati iga tihiin in shahaadadiinna maanta tahay yaa reer badan iyo yaa reer yar, een ahayn yaa dalka iyo dadka wax u qabanaya. Golaha wakiiladu waa meesha qaladkaa laga saxayo. Qofka xildhibaanka ah waxaa laga yaabaa maamuuska iyo milgaha uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay mid lamida inaan ku leeyahay ama ka weynba. Waxaan soo u doortay inaan xildhibaan noqdo waa in hooyada danyarteed bacadka fadhida iyo inta la midka ay dantooda iga dhex arkaan, codkoodana ku hadlo oo baahidooda sharci ka turjumo. Bal waxaan doonayaa in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay. In yar isdhegeysana idinkoo mahadsan.
Waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo in sistamka dowladnimo u damaanad qaado qof kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyahay si looga maarmo ku tiirsanaanta reernimada. War imisa bulshadeena ka mid ah oo reerkay ka dhashay aan iyagu dooran balse Ilaahay u dooray tirada reerkooda iyo darteedna ku waayay xuquuq ay lahaayeen oon haysan cid u hadasha, matasha, u dooda. Muwaadiniintuna xuquuqihii dastuurku u damaanad qaaday sida saxda ah hadday ku waayaan, macnaheedu maaha inay xuquuqahaasi ka maarmeen. Waa in helaa cid u baadi doonta. Inaan kuwa hormuud u noqdaan doonaya haddii aan awoodda lagu simo. Iyadoo wax badan inoo qabsoomeen, haddana wax badan oo inaga qaldan waxay salka ku hayaan arrimo sharci. Si xal loogu helo waa in la helaa xubno xeerbeegtiya oo xulashadooda laga baraarugo. Waxaa ogaataan 82-ka mudane dooranaysaan eed golaha geynaysaan eed ku wakiilanaysaan ujeeddo cad oo ah dhamaystirka shuruucda iyo ilaalinta ku dhaqankooda iyo dabagalka iyo xisaabtanka hay'adaha fulinta iyo garsoorku. Hadday noqdaan 82 mudane oo u arkaa in shaqa abuur loo sameeyey, waxaa u wakiilateen wax ka duwan bay wakiil ka noqonayaan oo masruufka iyo mushaarka reerkooda ah. Sidaa darteed, in codkiina u meel diraa waa muhiim. Ummaddaynuna u afduuban dad meyti ah oo reer aakhira ah oo Ilaahay xisaabtooda ifka laalaabay. Haddii lagu su'aalo awowgaaga afar muxuu ku fiicnaa, door cankee ayuu bulshada ku lahaa, ma sheegi kartid mana taqaanin, balse awowgaaga aad ku abtirsato ee 30aad ama 20aad haddii la soo hadal qaado waad damqanaysaa, hiilkiisana diyaar baad u tahay. Taasi waxay muujinaysaa in qof kastoo inaga mid yahay ilaalinayo xuquuqda qof dhintay, qof nool laga tegayo. Waayo awowgaaga dhintay kaagama baahna inaad difaacdo, u dagaalanto, u doodo, ku faanto, ee wuxuu kaaga baahan inaad u ducayso. Balse kaaga nool ee istuhmaya, iskuna tuhmaya inuu wax tari karo ayaa hiil kaaga baahan. Duruuftayda sharci kama turjumi kartid, xuquuqdayda muwaadinimo ma raadin kartid, golayaasha qaranka iguma matali kartid, masiirka qarannimo ma ilaalin kartid. Waxaasoo dhan waa justification aan codkaaga ku waayi karo, balse kala awow iyo kala abtirsiin baa tahay in codkiina ku waaya waxay muujinaysaa bisayl la'aan umadeed. Haddaba ballan adigo ogow, waxaad igu dooratay eed igu aamintaa inaan isku soo taagay ujeeddo ka weyn ummaddayda wuxu sigmaa, hana aan leeyahay, dareen iyo damiir hagaana igu jiro. Waxaan idinla socodsiinayaa inaan wax weyn oon xeeriyo aan leeyahay oo aan kaga duwanahay musharaxiinta kale ee aad dooran doontaan. U malayn maayo xildhibaanka caadiga ah ee codkiina siisaan haddii shaqadii aad u dirateen uu gabo, aakhiro dhaarta qabato mooyaane qofka inay cidi kula xisaabtamayso marka la eego sistamkeena dowladnimo sida imika tahay. Balse anigu haddii shaqadii aad ii dirateen aan ka gaabiyo iyadoo dhaartii Alla meel ii taalo, haddana intuba wax badan baan ku waaya. Oo maxaan ku waayayaa? Waxaan ku waayayaa ixtiraamkiin, jacaylkiin, magacii weynaa ee aad ii samayseen aan idinku dhex lahaa iyo taariikhdayda. Anigu adaan kuu sharaxanahay, reer Gabiley baan u sharaxanahay, reer Maroodijeex baan u sharaxanahay, reer Somaliland baan u sharaxanahay, saboolka iyo caydha baahan baan u sharaxanahay, calanka iyo ciidiya qarankaan u sharaxanahay. Waxaan doonayaa inay ii ducaysaan, iiguna ducaysaan in Ilaahay i asturo, ina kala asturo, isku keen asturo. Hadday halkaasina khayr ii leedahay, Ilaahay igu simo, haddii kalena na jooga. Waxaan kaga baxaya oon leeyahay, waxaan doonaya waxay igaga weyn waxaan idinla doonaya inay noqotaan. Qulubtaa inoo fiyow, ujeeddaa ina midaysa, isbeddelna codkiina kama horeeyo. In odayaal carruur.
Socda ayaa markuu albaabka bangiga horteeda maray u dhacay dad dadkii noo wada karisoo kusoo yaacay, war ninka qabta, war qabta, war qabta. Mid ka mid ah war biyo ku rusheeyay. Ninkii sultanaana intuu kor soo kacay, war hadda biyo u baxay oo kale biyaha horteeda ku suuxi lahaa, lacag igu rusheey. Warna lacag igu rusheeyay malihi, codna igu rusheeyay malihi. Ee waxaan idin leeyahay, haddaad i dooranaysaan oo aad i dooranaysaan, marka horeba waxay ku imanaysaa raalli ahaanshaha Alleh. Markaa Ilaahay quluubtiina igu soo jeediyaan idin leeyahay. Kaasi waa qodob, soo maaha? Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii abaabulkan sida weyn uga soo shaqaysay, dadkii ilaa saaka fadhiyey, inta soo safartay. Waxaa kale oo salaamaya mudantii wasiirada lahayd ee cid walba lahayd ee halka timiday. Waxaa ugu qiimo badan ee qofka la siiya, qofka kala siiya waa waqti. Waqtiga aad ii soo hurteen ayaan idinka mahadnaqaya. Anigu waxaan filaya fariintayda ugu dambaysa, ma doonayo in wax sheegadaydii iyo suugaantaydii berri igu markhaati furto, ee waxaan doonayaa inay ii markhaati furto. Idinkaan idin taagana. Wasalaamu calaykum.